Jeex, intiina aan ka tegay qorayaashii, wasiirkaygii hore ee Guri Barwaaqo, Xasan Cabdi Madar, adeero Maxamed Daawud, dhammaantiin inta ii muuqataa iyo intaanan arkayn, masabka aad ku timaadeen xafladda ayaan idinku salaamayaa. Caawa aad baan u dabaaldegayna haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, waayo dee qoraaga annaga naga soo jeeda. Walaalkay Fu'aad ayaan usoo istaagay inaan aad iyo aada ugu hambaliyeeyo. Fu'aad waa nin aada u dhalinyaro ah, wasaaraddu ka mid yahay, gaar ahaan qaybta ICT-ga. Waa hormoodka wasaaradda, wax badan kusoo kordhiyey. Agaasimayaashiiban halkaa ka arkayaa oo iyaguna jooga, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa kow inuu wasaaradda warfaafinta qaybta ICT-ga wax kusoo kordhiyey Fu'aad, oo qayba aydan ka aqoonan caawa idinka barayo. Qodobka labaad ee ku hambalyeynaya waxa weeyaan, isagoo da'diisa aad arkaysaan inuu wiil dhalinyaro yahay, waa bara jaamacadeed, oo waxaad arkaysaa isagoo gelinka hore jooga shaqadii inuu gelinka dambena u baxayo Berbera oo jaamacadda Berbera wax ka soo dhigayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waa qoraaga buugganina hor yaala iyo buuggii kale in dhowaan uu soo bandhigay. Waxaad garan kartaa qofka dhalinyaradii hadduu waqtigiisa management gareeyo inuu wax macnale ka dhalin karayo. Qof gelinka hore shaqo dowladeed ku qoran 8 saacadood soo shaqaynaya, gelinkii dambena jaamacad dhigaya, waxaan u gartay habeenkiina inuu yahay qof wax qoraya. Marka waa qof timekiisii micnaystay oo ka faa'iidaystay, waxaanu tusaale u yahay qof aan waqtigiisu sidaa u qorshaysnayn. Marka aad iyo aad sacabka ha loogu tumo. Dhiirigelintu keliya maaha qolyaheennan tirada badan ee iyagana aadka dadka u dhiirigeliya, laakiin si dadban baa laysu motivate garayn karaayo. Aad waqtigaaga u eegi kartaa markaad aragto qof kula mid ah, kula waqtiya, dalka wax ku bartay, haddana wax macnale kusoo kordhiyey. Marka waxaan leeyahay dhowr qolad ayaad u tahay taageero iyo maxaa la yidhahdaa inay kugu daydaan. In badan oo Somaliland dhinacaan looga jeedin ka eega oo yidhaahda dhaskan iyo laamidan iyo miyaanad arkaynin oo meel laga keenay baan warwahayn iyo halka ay ku socoto, oo yacni meelo kala jecel, ayaad hormood u tahay. Oo intaasoo caawa qof oo hor fadhiya waxay casuun u yihiin oo qof waliba hawshii lahaa usoo dhigay, hadday mas-uuliyiin yihiin, qorayaal iyo haddaan dhallinyaradeedaba nahayba, inaanu garab istaagno oon idhaahno shaqo wanaagsan baad qabatay, buugga aad qortay iyo da-daadu ismale, dadaal baad bixisay, waan kugu hambalyeynaynaa. Ka urur ahaan waxaan kuu garab taaganay inaan buugta barkayga qaadano, waxaan kuu garab taaganay inaanu dadka saxaafadda ku jira ee habliyeyna mabaleenu halkan u joognay oo agaasimaha iyagu joogo inaanu usoo bandhigno oo tababaradayada dhanka dhaqanka ku saabsan ama marka qoraalka la barayo inaanu ugu soo bandhigno. Marka hiil baanu kuu nahay, hore u socon kulena adiga iyo inta kula fikirkaaba. Waad mahadsantihiin.
Zaynab way mahadsan tahay. Zaynab lafteedu.